Looyar waa naag, waa qosolka, waa nin, waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir, koolkii anigu maba ka shakiyin, taleefonkii lasoo wacay. Waxaan ku dhahay xabiibi, markaa waqtiga dhul bay rag isku haysteen, waxaas lahaa dee waa looyarkii uu shaqaynayay maxkamadiisa iyo hawshiisa ku jiray.
Haya.
Looyarkii baa kusoo wacay baan ku dhahay, berito horema ballan baad maxkamadda ku leedahay? Deet markaasuu igu dhahay, haa, berito hore maxkamad baan ku leeyahay xabiibi, inaan fiid seexanaan doonaya. Haye waayahay. Koolkayga caadiga ahaa markaan dhammaysanay een cashaynay ayaan seexday. Aniga ilaa hadda shaki, haa, aniga ilaa hadda shaki ma gelin, waa seexday.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan maqlay qolka kale ninkii oo fadhiya oo leh, talo muxuu odhan doonaa?
Haya.
Xabiibi, ma ogtay inankii hebeleen ilmaadeerka ahayn baa dhintay? Dar ilaahayna muu dhimana, waa la dilay, magtiisii wixiisi baan ku mashquulsannahay. Markaa anigaa kula soo hadlaya hadda, odayaal baan la fadhiyaa, waa 11-kii habeenimo, odayaashii reerka la fadhiya. Bilaa caleyga gadaa koolka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofkan meydkan uu sheegay waa adiga.
Yaa.
Meydkan uu sheegay waa adiga, ku soco.
Meydkana sheegaya oo aniga.
Haya.
Baxdeen Cabdiqaadiroo waa naxay. Ninkaasi ninaan aad u jecelahay buu ahaa. Degdeg xataa si aanu ii dhaafin ama naag kale aanu u arkin aan degdeg noloshiisa kusoo galay buu ahaa.
Haya.
Bacdeen waxaa dhacday in, maxaa la yidhaahdaa, sheekadii markaan dhegaystay aan gurigeyga kusoo laabtay.
Qolkaagii.
Waan jiibsaday, bustahan isa saaray, dhinacayguu soo jiibsaday. Wax yar markuu agjiifaan dhahay, musqulaan aadaa, qolka kalaan tegay.
Haya.
Waan oynaa intaan dhahay aan beerku afkayga imaaday.
Walaalyadu ooysaa markaa.
Waayo qofkan waan jecelahay, waa qof aasunii kulaba si degdega noloshiisa usoo galay si aanu naag kale aanu u guursan ama si aanu ugu hamiyin.
Waa ninkaagii.
Waa ninkaygii. Waan ooyay ooyay, musqushaan galay, wejigaan soo dhaqday. Deeto waxaan leeyahay, maxaa la idhahdaa, dhabti dhabti waxaan adkaystabaa dhaxalii qornaayo qalbidhaya haddaan helay idholdhoolinayo intii tandheeliga Dholdhoolinayo dhayihiisa iga jecel.
Qalbi dhayan helayaa. Mada qalbi dhayan helay.
Ilaa hadda ah ma iga dhaadhacsana waxaana inuu wax xaqiiqa yahay, dhagahaygana waa haddana dhagahayga waa diidsanaya.
Naga aamu. Way xanaaqanaysaa markaa qalbi dhayan helayaa.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadirow, habeenkii maan seexanin. Inamari baan ku dhahay, qolka fadhigan tegaynaa, hurda ma taalo. Sheekadii arrintii aad ka hadlaysay aad lahayd xaaskaygii saas iyo saasaa jirta iga dabagee. Anigu noloshaada anaa soo galay, anigaad ku jeclaaday, adigu haddii aad dan gaara lahayd ii sheeg. Talabaada kale maxaad iigu sheegay inaad xaas leedahay?
Haya.
Toddoba wala bilow ku maray.
U dhaartayna maxaa
Waxa la waxaad jeceshay ayaan ku qancaya. Hadda qofkii aan la hadlaya waa qof seexday, berri toraan ku qancinaya.
Haya.
Berridii ma aqaanima message buu u qoray, wuxuu u qoray ma garan karo, anigoo seexday. Isla subaxii 7dii subaxnimaan kiciyo, quraacdii u kiciyo, kor hadda ii caddee sheekada jirta.
Haya.
Gabadhii buu wacay, wuxuu ku yidhi, Cabdiraxmaan Royal walaal, mee ninkaagii?
Haya.
Wuu hurdaa walaal, wuu hurdaa, wuu hurdaa bay deeta ku tiri. Gabadhan hesho waa gabadh uu qudbasiro ku qabo.
Haya.
Wuxuuna ka dhigayaa qofkan Cabdiraxmaan, maxaa la yidhaahdaa, lawyer ay ugu qoran tahay in uu yahay iyada ninkeeda. Cabdiqaadir, sidii baan ku qaatay in, maxaa la yidhaahdaa, waay sabab waxbuu ii soo diray. Dabeeta sidii baan ku qaatay oon ku qancay, ilaa waa ninkaygii. Isla habeenkiiba halkiiba kool raaligelina waan ka bilaabay.
Adaa kool raaligelin dirayba?
Haa.
Cajaa'ib sheekho. Haya.
Bacdan waabu iskaga kii xanaatiyey, lambarkaada wacday waa bilaa lacag, fadlan lacag ku shubo ayuu soo dhahayba.
Maxaa dhacay? Waaba kuu cadhaysanahay, waabad iga shakiday, sidii iga shakida anigoo arooskeedu cusub yahay.
Isaga koolkii diidayba.
Isagaaba diidayba.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Cabdiqaadirow,
Hee.
isla 2 maalin kadib waxaan dareemay in lootari degdega ay xareysmay. Aniga dhan diiqadan dareemayo, aniga dhan aan buuq iyo stress isku furay. Bacdeen waxaa dhacday maalin Jimco ah ayaa inta badan waad aragto jimcayaasha ragga guryaha leh way uga duwantahay isbuucyada kale.
Hee.
Bacdeen maalinkii Jimco ahaa adu ninkii isaga ahaa beer yar baan u sameeyey, hilib baan u sameeyey, kaale arag. Qadadii anagoo cunayna isla Cabdiraxmaankaa soo wactama.
Hee.
Xabiibi, ballan baad leedahay? Maya, maxaa dhacay? Dee Cabdiraxmaanka waa kusoo wacaya, ka qaba taleefanka.
Hee.
Hortaas madiga maxaa kaa qaldan? Naab bahal heshiisiyadaa too dhaqan xun oo saqajaamado baastarado kalbadade, maxaad koolasha dadka ugu mashquushaa?
Yaa u kacayba.
Annagu haa, maxaad koolasha dadka ugu mashquushaa? De annagu ninkuna soo wacay annagaa la hadlaynaa, dhow nala cun qadadaad cunaysa, haddii kale maanu kaaga kacnaa kaaga baxnaa gurigan baas.
Wallahi waa runtiisa. Innaa lillaah. Hee.
Aniguna waxaan is leeyahay dee koolkan ha qabto, maadaama markii horeba ku qanciyey uu kuri koolkan maxaa la dhahdaa, waa sidaa iyo sidaa, iminkana de hortaadaa ku qabto.
Hmm.
Cabdiqaadir sidii koolkii kumuu qaban, wuu qadeeyey, musqushuu galay, koolkii oo soo wactamayaan qabtay anigu.
Adaa qabtay.
Anaa qabtay.
Hee.
Halow markaan idhi bay igu tidhi, naaninkii taleefanka lahaa mee?
Hmm.
Naaninkii maxay iyo maxay iyo taariikh baan halkan uga degay, maxaad uga baahan tahay?
Hmm.
Naa waa ninkaygiiyo mee oo kaalun baan ku adu ma dadka xabadda ukuntaa lagu mehersadaa tahay?
Hmm.
Ma ukun baa lagugu meheriyey?
Hee.
Maxaad markii hore u ogolaatay bahdirka iyo ninkii ninkaagii mee markuu ku lahaa? Maad adiga weeyaan ninkaygi tira intaad ninka la raadinaysid magaca.
Hee.
Maad jeceshahay ninka adu? Naagtii baan halkan iska maydhnay, akhas midna aan iska dhignay.
Hee.
Cabdiqaadir oo ninkii musqusha markuu kasoo baxaan ku waa tan naagtaadii, aniguna waxaan rabaa inaad iska kay fasaxdo, maadaamood aniga daniga lahayn ood mar walba been ii sheegayso ood ikhiyaamayso. Ma aqaan waxaan anigu ku idhaahdo, waxaana jeclay inaad ifasaxdo ood warqadeeda siiso. Ilmahana maalinta uu dhasho haddii aad u baahatana waan ku siinaya, haddii aanad u baahana anaa kuu korinaya.
Dhiig baa isgelisay.
Haa.
Hee.
Cabdiqaadir wuxuu yiri, Asmaay, ha sameynin sidaa, waan ku jecelahay, waad ogtahay inaan maxaa haytay haddaanan ku rabin si degdega kharashka iyo adduunyada uma galeen, qofaan jecelay baa tahay, naagtanna waa naagaan qaba, laakiinse danka ma lihi, wax alla wax dan oo aan ka leeyahay ma jirto.
Waa runtiisa. Waa runtiisa.
Waxaan ku iri waa inaad hadda now, just now, saacaddan taagana aad warqadeeda i maqashiisa adigoo furay dalqadeeda.
Yaa.
Waa inaad dalqadeeda i maqashiisa adoo furaaya.
Haye.
Dabadeeto ninkii tala way ku ciirtay, naagtana wuu ira rabaa, anigana wuu i rabaa, labadeedii wuxuu doonayaa inuu laba taleefan, anigana uu iPhone iga haysto, iyadana Chinese uu kala hadlo.
Hee.
Deeto waxaan ku iri laba daran mid dooro wey, inuu reerkeenu dumo, inaan reerkaasi u dumo.
Haye.
Adigu waxba yaan hadal kugu daalinne, wuxuu dhahay iyadaa fudud, maadaama qof aan reerkeedii aan ka doontay aanu ahayn, dadkeedii isku kaayo ogyihiin aanay ahayn, keliyata dee aan is maxaa la dhahdaa sidaas aan isku mehersanay. Deeto waxaan ku dhahay marka hore ma aaminsanin khudbasira inay meher tahay, laakiinse gabadhan si ay koolkaaga taleefankaagana u dayso, taleefankana block ka saar, fasax baanaad iga tag udhe, reerkayga ha igu dirin.
Haye, maxaad faa'iidaysaa markaa way adigu hadda?
Int
Adigu hadda maxaad faa'iidaysaa, ma ii sheegi kartaa? Ilaah baan ku dhaaray, hadda gabadhaas may saxsan tahay. Hadda go'aankaas muu saxsan yahay, idinkan idiin dhiibay.
anigu waxaan anigu waxaan faa'iidayaa farxadaydii.
Go'aankaas muu saxsan yahay, waa qosolka, waa oohinta, ma saxsana, waa qosolka. Ku soco. Waa kula saxsanaatee. Hee.
Cabdiqaadir, anigu waxaan faa'iidayaa waxa weeyaan, kow horta taleefankiisa wacay haddaan kool ku jiro oo waqtigaygii jawigayga qaadanayo, Ee stresskii problemka naga dhex dhalinayay ayaa meesha ka baxaya.
Waa kow.
Laba, gabadhan kale in waqti la siiya ayaa meesha ka baxaysa maadaama oona ilmanow haynin.
Waa labo.
Saddex, ninkii ninaan dee magaalada ku laafiyoon karayo ayuu ahaanayayo dee keligii heblaayo hebel hebel uu qabo.
Haye, ma kuu joogaya markaa hadhow? Haye.
Kowdhe. Cabdiqaadir oo dee gabadhii adigu furay, alxamdulilaah, dalaaqdeedii buu yeedhiyay anigoo maqlaya. Inkastoonan anu asma ahaan aanan aaminsanayn shayga la idhaahdo khudbasirada inuu wax jira yahay, haddana isagu wuu aaminsanaa. Fasax baan ku odhan. Sidii baanu ku fasaxay naagtii. Ninkii xaalad adag baan maxaa la idhahdaa isla galnay. Horta waan is jeclaanay jeclaanay jeclaanay, alxamdulilaah, laba caruura baan isku dhalnay. Labadii caruuraha markaan isku dhalnay, xaas kale ila guursaday.
Haye.
Xaaskii kale markii la guursaday, isla sidii anigu aan tii ku sameeyey anigana laygu sameeyey Cabdiqaadirow.
Ma ogolaatay markaa adigu? Markaa waa ogolaatay markuu xaas kala guursado waa ogolaatay?
Ya. Maba ogeyn ba maxaan guursanayaa.
Maba ogeyn bayna guursaday. Dhoohan badahay.
Bacdeen waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa uu igu dhahdo shaqan maxaa la dhahdaa anigu waad ogtay inaan dhakhtar ahay. Saddexdii habeenba waxaanu leeyahay maxaa la dhahdaa shiftiga. Saddexdii habeenba shaqadaasaan gelayaa. Saddexdaa habeenna taleefankayga ha soo wicin, maadaama uu qalniin iyo waxaa gelayo lama ogola mashquul.
Ima soo wici kartid ba?
Ima soo wici kartid.
Subxaan Allah. Haya.
Dabadeeta waxaa dhacday Cabdiqaadirow, haye baan ku odhi. Ninkii markuu sidii 2 bilood ku shaqaysanayay, show ninkanoo waa nin reer samaystay oo reer kala yegleelay, isla naagtina ku noqday.
Isla naagtii?
Isla naagtii intuu reerkoodii ka doontay si fiican uu ula aqalgalay, si fiican meher fiican uu ka bixiyey, aqalgal baabuu ku maqayba.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hablo waxaan oo meyda caawa jiita. Waxaan oo meyda jiita. Haya.
Dabadeeta Cabdiqaadir waxaa dhacday aniga taleefankii WhatsAppka qoraalka uma diri karo, baloogna inuu saaray sawirkiisu ii soo baxay, laakiin qoraal uma diri karo. Wax aan u diri karaa ma jirto, wax iskaga xidhan ma garan karo. Message-ka caadiga ah, taleefanka caadiga ayaan u dirayaa kolba.
Maxaad u qoraysaa marka?
Kolba qoraal yar baan uga qorayaa. Bacdeen waxaa dhacday inaanan saaxiib nahay baa lambarkeeda WhatsApp ku samaystay. Lambarkiisii baan ka wacay. Wuu qabtay dabadeed. Dadka waxaan kursadiga taleefankayga qabtay, xabiibi, ma banaankaad ku shaaxaynaysaa?
Haya.
Dam wuu igu dhigay taleefanka.
Haya.
Cabdiqaadirow taleefanka markuu igu dhigay waqtigaas qoraalo badan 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 baan u diroon dareenkaygaan ku cabirayo oo aan leeyahay cidlaan joogaa, wehelkaagan xabiibi u bartay, caruurtaada way kuu baahan yihiin, xabiibi iga daa waxaanoo dhibaato ah, waxaanoo rafaada iga daa, maxaa taleefankaygaga xidhatay? Qoraaladayda inta la eega ayaa la dhaafaa.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir awal hore saddex saddex habeen buu dhixi jiray, hadda laakiin muddo 4 bilooda meel uu maraya ma arkin iyo meeluu ku nool yahay. Caruurtaana biilka saaduu ugu soo dirayaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waar dadkani intay ku nool yihiin aniga ii soo raadiya. Anaabaa dadkan iska dhex galaya, ii soo raadiya. Dadkan baaba'ay. Haya.
Cabdiqaadirow dabadeeto waqtigaas waxaan u diray hees ah qofka aan waraaqdiyo u diraya qiirada qalbigiisu adaka ayaan u diray. Heestii xataa wuu dhegaystay, kamuu soo jawaabin. Ninkaasi ilaa hadda Cabdiqaadir wuu maqan yahay, caruurtiisunbuu wax u soo diraa. Anigu nafley baan ahay, waxaan u baahanahay laabtiisa, waxaan u baahanahay waxyaabo badan oo naftiisa aan hore uga heli jiray.
Nafley baa tahay, waxaad u baahan tahay ninkaagii.
Nafley baan ahay. Bariis keliya taa haddaan u baahanay, gurigii hooyadayba uu yaalay bariisaan cunaa. Caruurteedu bariis kama weydeen.
Laakiinse nolol baan soo doontay. Noloshii aan soo doontayna qof kale ayaa lagu marxabaysiinayaa. Ninka raggina haddii uu xaas yeesho waa inuu xaasaska si qurux badan uu iskugu wadaa.
Walaal, xaggee degantahay? Anaa ku imanaye, nafley baa tahay.
Waa inuu xaasaska si fiican, maxaa la idhahdaa, qof walba.
Wallaahi gargaar inantan gargaar degdeg u baahanta. War Muxyidiin, maadaa tegi misaanaa tagaa? Walaal, intee degantahay?
Anigu
Ha.
Afrikuun baan joogaa.
Waan imanaya, waan imanaya.
Qadrow, haddaan tagi lahayn xataa albankaa sawir baa ku jira.
Haya. Wallaahi saaxiib meede waxay tiri anigu cunto ma soo doonan, casho ma soo doonan, ninkaygii waan u xisay, waxyaaba badan baan ugu xisay. Nafley baan ahay, waa naxay dee. Waa ka naxay wallaah.
Cabdiqaadir, wiil saaxiibkii baan maalin maalmaha ka mido, maalin duhur ay tahay ayaan indho shareer xidhay. Weligay anigoon asxaabtiisa hortagin ayaan wiil saaxiibkii hortagay. Waxaan ku uri, walaalo, raggu way guursadaan, Ilaahay afar xaase buu u baneeyey, laakiinse mid walba xaqa ay ku leedahay inuu siiyo weeyaan ninka ragga ah.
Haya,
Markaa ninkan awlaadiisa biilkiina saadka ugu soo diray, anigiina aan arki karayn maqli karahayn.
haya,
Walaal, haddaan i rabin kuma raba ha idhaahdo. Haddii uu i rabana de walaal nafli baanu qof naftiisa u baahan baanu, waxaan shalay tolo reerkayga uga soo baxeen aan uga soo cararay. Dee inaan nin iyo mustaqbal iyo reer samaystay ahayd. Marka haddaanu i rabin walaal afti iiga soo qaado. Gurigiisana waan uga baxayaa, gurigii hooyaday baan aadaya.
haya,
Nimankii way u tegeen, waxay ku yidhahdeen niyo xaaskaagiyo dhibaataysan baa noo timiday. Dee nin rag Ilaahay kaa dhigay, haddii aad laba xaas aad guursanaysana dee inaad midna aad nolol raaxalaad ku nooleysiiso, naftaada iyo maalkaaga isugu darto, mid iyo carruurteeda inaad meel ku bahdisho waa laga qurux badan yahay nino.
Haya,
Ee saaxiibo, gabadha ama iska fasax, waa inan tahay quruxda badane, ama maxaa la idhahdaa, dee sida tan dhaqanaysa u dhaqo, iyadaaba kaaga sii xaq badan oo carruur ku haysa.
Haya.
Ninkii aan u diray wuu la dagaalamay, wuxuu ku yiri, war maad la qabtaa naagta? Ma intaan habeenkii ka soo maqanahay baad guriga tagtaa? Maad ii weydaarataa?
Yaa.
Ii sheeg naagtayda maxaa ku tusay? Ma gurigayga tagtaa? Bahdil weyn buu ninkii ka soo qaaday.
Adduunka waxaa ugu xun adduunka anu hal waxbaan ka xanaaqaa ninka gabadhiisa ka shakiira waa lagu tegey, kaasi isaga loo tagaa baan siri wax fiican maaha. Haya.
Bacdeen Cabdiqaadir, ninkii labadii wiil way isku dhaceen, gacan bayse soo saareen, maadaamuu kan hadal aanu ka qaban uu kuuri naagteeda maad u tagtaa, maxaa ku tusay, sideed ku aragtay gabadhayda? Gacan bayse soo saareen, way isku dhaceen. Cabdiqaadir oo kama daalo, maalin walba shirkaddan taaganoo lambar baan soo furanayaa si aan ninkaa codkiisa aan u maqlo. Carruurtayda waan haystaa, marnaba carruurtayda dayac kama muuqdo, laakiinse ninkaan raadinayaa. Mar walba WhatsApp cusub baan ka wacayaa.
Maxaad ka rabtaa maxaad ka rabtaa markaa ninka walaalo?
Ninka waxaan ka rabaa carruurtiisu booska aabanimay u baahan yihiin. Anigu xiriirkii iyo farxaddii iyo jacaylkii iyo koolkoolintii uu tusay iyo noloshii macaanidii tusay baan u baahanahay.
Nafley baa tahay.
Nafli baan waayo isagu koolkiisii kool buu la helay, laakiinse anigu koolkaygii banaan baa la taaganahay.
Isaga koolkiisi kool buu la helay jaajar adigu laakiin waa u damey.
Haa.
Waxyaabahaad u xiistay maxaa ka mid ah aadka ugu xiistay?
Cabdiqaadir, waxyaabahan aadka ugu xiisay waxaa ka mid ah albaabka markuu ka soo galo wuu i qaadi jiray, haf intii iga soo siiyo ayuu meel la ogay saa iigu soo dul tuuri jiray.
Haye.
Wax yar kadib haddana waa la i xambaari jiray sidii ilmaha yar, guriga la i dhex wareejin jiray.
Mm.
Waxyaabo badan iyo koolkii badnaa, xaalado badan baa adigu aan ninka isaga ugu xiisay.
Koolka ma adiga garaaci jiray mise saa soo garaaci jiray?
Majority kulle waa wada garaaci jirnay, laakiinse majority codsiga koolka xaggiisu ka iman jiray soomaa.
Mm. Markaa ma qarowdaa hadda markaa haddaamaad keligaa degan tahay ma qarowdaa habeenkii oo ma riyootaa?
Waan qarwaayo, waxaa ii soo hormatay Cabdiqaadirow isaga iyo xaaskii kale, isagayna wili isaga kuma ku qarwa isagoo ag joogiyo waxaa, laakiin waxaan ku qarwaa isaga iyo xaaskiisii kale waxa ka dhex dhacaya, wax sida uu u yahay, siduu aniga ii samayn jiray inuu u samaynayo, waxyaabo badan ayaan isweydiiyaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
This call. Annaga iyo Muxyidiin iyo call ma sidana miya? War Muxyidiin, inagu telefoonba ma lihin miya? Telefoonada waa tan la Muxyidiina waa tan telefoonada la raadinaya, telefoona ma sidana miya inagu?
Cabdiqaadirow,
Hayaay, waan iska shakiyey. Telefoona ma sidana miya anagu taa? War waxaan ku yidhi hee
Cabdiqaadir oo deeta maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday casar ayaan qoraalo badan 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 u diray.
hee
Qoraaladan aan dirayo waxaa akhrisanaysaa naagta uu qabo, laakiinse anigu ma moodayo isagaan u qabo inuu akhrisanayo.
hmm. Wallaahi bilaahi hee.
Bacdeen maalinkii waxaan u diray hees ah: jacaylkaaga yahayo habeen horta kaama seexdee, dharaartii mahargalo adaan ku heelanahaye, ubaxa adigaygodo halbowla dhiiga qaadiyo halista wadnahayay jare,
Hawaay baday baday hugaygan ku moodaya, haraad baan ku qabaa qabaa hawada kaa daawada, haddii aynaan ishelin ama aynaan wada heshin, naftaydan halaynayaa.
hawaynaabay baday baday hogayga ku moodaya, harada baan ku qabaa qabaa hawadka daawada, haddii aynaan iselin hanadow amaynaan wada heshiin hanadow naftayda.
Ay talaa talaa.
Serious bay iga taagantay kolley heestaa waqtigaan diray, Cabdiqaadir, oo ilinta ish indhahayga ka soo dhacda dhabankayga ka dhacaysa.
Wow. Waxaad ku dartaa waxaad ku dartaa waxaa ku dartaa kolkaagu halis weeyo, marnaba waa kii damayne, jaarjaarna maba rabo, aduu ku boosan yahaye hubaa.
Cabdiqaadirow,
Eh, eh.
heestaa waqtiga aan dirayo ilinta indhahayga ka soo dhacda dhaba waxay ku dhacaysaa dhabtayda, laakiinse isagoo ma dareemi kara xaaladda aan ku jiro.
Mm, mm, mm,
Waxaan kuu waday heesaha iyo qoraalada aan dirayo, kiliibyada aan dirayo, intaba naagtaa gacanta ku haysa. Isagu ma eegayo, laakiinse naagtaa eegaysa. Inkastoo maalinkan waxyaabahaasoo dhan aan dirayay 12-kii duhurnimo ilaa 7-dii habeenimo ayaan dirayay intaa hees iyo qoraalo aan ku tabinaya dareenkayga, laakiinse aan la dareemahayn.
mm.
Qofka marka aanad rabin maaragtay, xataa hadduu jilbahaaga qabsado ma dareemaysa, Cabdiqaadir, soo ma ogid?
Walaalo. Haye.
Dhexdan waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid inuu guriga imaado, uu dhahdo carruurtan soo eegaya, isagoo carruurta alaab wada.
Ma ku dhegtay markaa?
Jilbahaan qabsaday, Cabdiqaadir, intaan ku dhegay ayaan ku: maxaad nolosha igu celaysay? Maxaad sidan iigu gelaysaa? Maxaa qalbi adeegida? Intaan qoraal iyo codad kuu soo diray maad arkayn? Intaan heesa kuu soo diray maad arkayn? Maxay i dheer tahay naagta aad guursatay? Ta noocan u eeg miyaan ahayn? Anigu inaan qumanayahay maad arkahayn? Anigu noocan u eekahay maad arkayn? Aan helo nin adiga ii kaa dhaamay, iska ka fasaxo, i fur. Cabdiqaadir, sidii ilmeero cunuga, ilmaha cunugii markuu lugtaada ku dhago saasaad iskaga tuurtaa, ma ogtahay? Haddii aad tabtii ilmeere cunuga cagihiisa saa iskaga ka tuuray, iga qaad faraha, carruurteydaan u imiday, carruurteyda inaanaan u imanin bad igu kalifisaan guriga aanan soo gelin.
Haya. Mm,
Iminkaba 4 bil baad ka maqnayd, maxaad kaga maqnaydaan ku dhahay.
mm,
Cabdiqaadir oo maalinka uu carruurta soo eegay, jaanis baan ku helay. In badan baan u calaacalay, in badan baan laabtiisa galay, in uun bal inuu naxariis dareemo, in uun inuu Ilaahay qalbigiisa naxariis kugu soo rogo. Laakiinse in yar xataa hal habeenoo nolosha aan nolol qurux badan tusay iguma ixtiraamin, iguma xusin.
mm,
Waxaa dhacday maalinkii markaan koolkoolintii ka badiyey, aan dhinac walba kaga imiday, sidii caydhkii aan dhinac kasta kaga imiday, igu uri waa habeenkii xalahaa tegay inaan gurigaagana ku soo laabto, dibna aad ii aragto, carruurtaydana maalinkaan u baahdo baabuur baan bartaa soo dhigsanayaa, baabuurkaa iigu soo rid.
mm. أعوذ بالله من الشيطان.
Anigu waan qarsanaya dhibaatada gurigayga igu haysata. Reerkayga iyo hooyaday waxaan ku lahaa ninku biilka carruurta wuu u soo diraa, wuuna soo xiriiriyaa, wuu noo imaadaa, wuu nala joogaa. Dee inta xaaskaas leedahay inteedaan la yaabaan hooyaday, inamadeeda, hablaha ayaga aan ku lahaa.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي.
Inaan kor iyo hoos u ooyay imay ogeyn.
Weli qof dhibaatadeeda ugama sheekaynin. Ilaa hadda dhibaatadii way haysataa. Hooyo waxaan ahay laba caruura haysata, nin uu qabo, laakiinse xaqii nin aan haysanin. Hadday masruuf tahay, caruurtiisa wax ku filan oo wax u qaban kara unbuu soo diraa. Xaasku waxay leedahay shoobin, waxay wax siisato, waxay qeyrkeed kaga dhex muuqato.
Subxaan Allah.
Wax alla waxaan ku haystaa ninkaa ma jirto.
Haye.
Ilaa haddana muu i furin, warqaddii sidii buu iiga haystaa. Cid alle cidaan weli sheekadeeda aan u sheegay ma jirto. Hooyaday marka ii timaadaba, hadda hooye baxay, hooye halkaa muu kaaga hor yimid hanad baan ku dhahdaa. Sigutaa may hooye, malaha isagoo dhaafay baa soo maray waddada.
Walaal markaa
Inaan in aan qof la wadaaga ma jecli dhibaatada, maxaa la dhahdaa, ninkaas iigu hayo, bahdilka uu igu hayo, gumaysiga uu igu hayo.
carruur Walaal, markaa aduma gaadhi taagan baad ka dhacday markaaga hore?
Kama dhicin, waan jecelahay, waa caruurtayda aabahood, Hanad Qurux baa la idhaahdaa. Nin naxariis badan weeyaan, laakiinse ma aqaan hadda wax naxariistii kaga dhacay. Anigu kule naxariis iyo jacayl iyo farxad iyo kalgacayl baan ku soo guursaday. Ilaa haddana sidii aan ku soo galay inuu ii ahaadaan jecel, laakiin ma ii aha. Waxaan jecelahay asxaabtayda halka saaran inay ninkaas ay iigu soo duceeyaan, faatixada ay iigu soo maraan, maadaama ninaan jecelahay uu yahay, welina qof aanan historygayga la wadaagin, hadduu ehelkayga yahay, hadduu asxaab yahay. Insha Allah biidnillaahi kariim, awlaadiisu booskiisay u baahan yihiin. Anigu inan yar baanahay hadda, haddaan ugu bato 24 jir baanahay. Waqtigii haddii aan waddada aan maro aanu nidna dhinacaanu iga eegeyn baan taaganahay. Waan qof dee Ilaahay qurux iyo diin iyo asluub uu siiyey baan ahay, laakiin ma aqaan wax qalbigiisa iga jeediyey. Waxaan jecelahay inuu maalin maalmaha ka mida uu hoosteeda imaado.
Hoostaada muxuu ka soo doonaya markaa?
Sida uu ii galay inuu maalin uun uu dareemo. Hadda ma dareensana, wax walaan idhanaya iyo wax walaan u dirayaa midna uma muuqda, laakiinse maalin maalmaha ka mida inuu intiis meel fadhiisto uu xisaabtamo waxyaabaha uu saa u kala guro ayaan rajeynaya insha Allah biidnillaahi kariim. Markuu uu kala gurana uu cagahayga hoostooda imaado, uu gurigiisana ku soo noqdaa rajeynaya. Iguna soo duceeya. Wax quraan saara uma baahna, miyirkiisa iyo maankiisii buu qabaa. Ragga Soomaalidana aad bay ugu badan tahay xaasaska labaad markay guursadaan in ay tii hore iyo awlaaddii ay dayacaan, oonay xataa is odhanin qofkan haddaanad rabin iska fasax, nolol kale ha samaysto, oy nolosha ku caarcaariyaan ku cidhiidhiyaan. Marka faatixada insha Allah biidnillaah.
Markaa faatixada maxaan kugu marnaa inuu Ilaahay ku soo celiyo ninkaagii?
Walaalay, adiga laftirkaagaa u baahan in faatixada lagu soo maro oo quraan.
Muxyidiino, jacayl bad waxba ka garanayn.
Waa
Waan jeclahay ninkayga, waa caruurtayda aabahood, waa ninkii u horeeyey een dharka u dhigtay. Maxaa kugu dhacay?
Walaalay, jacaylku wuu noocyo badan yahay, ka ku hayaa waa kii doqonnimada weeyi.
Eedebsanay Edebsanay walaalo, waa ninkaagii raalliyaa tahay. Awlaadaada aabahood waa u baahan yihiin intay aaba la'aan kori lahaayeen. Aabahood ayaa maha iska xumaada baa la qaatay. Mar hadduu meherkii ku hayo unu ku furin, walaalo isaga samir, u ducee, insha Allah wuu soo hadaysmaya.
Waan u duceeyay.
Laakiin furiina ku degdegin, furiina ku degdegin walaal.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. U sabir baad gurigaaga fadhi filka.
Haa, gurigeeda ha iska joogto walaal. Walahi furiinka ka xun oo carruurta ay dayacanto oo bilaa aabe ku korto oo bilaa hooyo korto oo carruurta la kala qaato baa ka xun.
Hey.
Laakiin iyadoo ha iska murmurugoota ayaamo intay jeceshahayna kama tegeyso.
Hadda ninka Cabdiqaadir, haddii aan jiidi lahaa anigu
Waan kuu ducaynaynaa.
Imsaa u ducaynaysa?
oon odhan lahaa meydka xarays.
Gacanta soo taaga. Imsaa u ducaynaysaa? Yaa.
Haddii aan ninka imka jiiteeda odhan lahaa meydka xaraystaan idi dhihi lahaa, maxaad saa ugu gashay, maxaad san? Laakiinse gabadha marka ay dhibaatoonaysa rafaadayso ma ka dhiidhidaan rag haddaad tihiin.
Uma ducaynayna waa qosolka, waa u ducaynayna waa oohinta inantan. Inantan ninkeedii rabtaa, ii duceeya idin dhahday, biliis u duceeya.
Edebsanay walaal, gabadhu hadday iyadu isliidayso wax looga garaaba dee meesha ma yaalaan. Inta badan anagu gabdhaha madaxa
Meheriyada carruurtaada haysa isliid maaha walaal.
Yaa walaalo.
Carruurtaada iyo gurigaaga jeclow oo joog.
Hablo wanaagsan, hablo wanaagsan. Ilaahu daa, ilaahu.
Isliid maaha wallahi, waa talo fiican. Mar haddii meherkii jiro weli oo labada qof meher isku hayo, inantaa tala ahaan anigu edebsanayn waxaan la talinayaa in ay inantaasi samirto oo awlaadeeda haysato, mar haddaan dayac kaloo eryayaa jirin, isagana loo caqli celiyo oo wadaadda loo diro, lagu yiraahdo dee gabadhan xaqeeda iska du, ta kalena qabtana qab.
Maasha Maasha Allah, maasha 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 Allah. Waxaa kalood leedahay ugu dar, waxa kale inaad leedahay raaliyo sii noqo oo ka badi wixii hore, lugaha qabso xitaa.
Ha oo may oday waxa u samayn karta u samey, waa caadi.
Waan qabsaday baniga.
Waa caadi sama inay barido oo ay raadiso, wax iska caadiya.
Waxa u samayn karta waa caadi. Dee waa odayay, carruurteeda aabaheed wey wala carruurteeda inta dayacmi lahayd iyadoo ha sheegata jacayl.
Allah idin barakeeyo. Hablo wanaag, hablihii wanaagsan aad bay u soo bateen. Maasha Allah, ilaahu barakeeyo.
Labada isu qalantana qaar kala dilayo isu quusadaa jira.
Matumbaraac baa edebsanay, matumbaraac baa.
Dadkii la hadlaysaa, dadka isku kiintiraya ducada diiday.
Qala lagama waaye qaban qabada wado goormadii helay ayaa weli qorsheeya qayrkii karoono qiimaad leedahay waa inaan qorsheeyaa qodob qodob u sheega.
Ileen jabba waa qofkaagu markuu kaa tago dhuldheere, waqtina idinkala horjoogo, waqtina idinkala horjoogo,
Markuu tago waqtigayda kala horjoogo, waqtigayda kala horjoogo,
intuu jidinoo furmaayo jawiga adag laga baxaayo, jildee samirkiyo dulqaadka jaanisku u imanayaaye, jaanisku u imanayaaye,
jawiga adag laga baxayo, ilan samirkeedu qaadka janisku imanaya, janisku imanaya,
qalbiga jagadaad ku leeday ma jira ruux heli karaay, ma jira ruux heli karaaye, xasuusta ku jooji laabta, niyadan aan ka wada joogno,
qalbiga jagada ku leedahay ma jiro ruux heli karaaye, ma jiro ruux heli karaaye, koolka ku jooji laabta niyad aan ka wada joogno,
ilee jidhka ruux tabaayo dareenkuna jiidanayo, ma jiibsado aawadeede, halkay jirtayaa igeeya.
dareenkuna tago.
Talaay talaay, jacayl baa igu abuurtay, jacaylkii baa igu abuurtay, waa igu soo taabtay,
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdulqaadir Shabaab cod baad haysaa.
wixii baa igu soo taabtay, yaa wixii baa saas i dhex qaaday.
Calayk iyo calayk, maasha Allah.
Cabdiqaadir oo caawa hablihii
Waxaa marka ooyi ma hadday ku tahay hooyin aamu ii qaad.
war Cabdiqaadir, caawa haddii hablihii sanbaayada hadday soo bateen caawa calaacal heesii calaacal kaa shidan caawa iyo ducadii.
Haa. Haa wallaahi calaacal. Haa, maadaama hablo wanaagsan yihiin, aada u wanaagsan yihiin.
Aad in loo duceeyo waa xaq, in loo duceeyo xaq weeye.
Yaa. Haa.
Xumo qoys ninkaad wada dhisteen oo haddana qaatan xuma xuma xumakaada qalbiga siisayo weli qaraabaysta quruxdaada kaad hootidho qiima lagu waayo.
Qalbiga kiisayow
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hablihii saasay ooyayaan, hablihii saasay, hablihii waxba haystaa. Yaa.
Xumakaada qalbiga siisayo qiima lagu waayo quruxdaada kaad hootidho weli qaraabaysta
jiro weli qadhaabaysta
boqolaal
boqolaal meel kale ka jecel qalanjo loo hooyay.
Haysta ku daragaba ooyinay, hal mid una haysto, hal mid uma haysto walaalayaal, waa calaacalkii iga daayo, hal midun, hal mid iga badan ku socda. Yaa.
Wax nool lagama quustay naftana qiil ka dhigataaye. Iga
Anaa
Edebsanay, edebsanay,
Cabdiqaadir.
walaal
edebsanay walaal, Cabdiqaadir wuu qiirooday, waliyo bilo wuu qiirooday.
maan waxaan u qaadayaa ruuxda kula maroonid karaystay kuma rabe ha i raafin,
Soo sawdooqa nacas laawina ma qaad.